Baahi ay u qabeen waxa la yidhahdo urur, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleed.
Sax.
Marka iyaga oo ku xumeynaya marka Somaliland iyo Puntland iyo dadka ay politically iska soo horjeedaan, eeg waxa la weligeen miyaa maqashay maxaabiis baa laysku sharfay? Bal caqliyadda iyo akhlaaq darrada iyo sharaf darrada ay dadkaasi samaynayaan, ma xoolaba waa laysku sharfay bay ku leeyihiin. Annagu adduunku wuxuu naqaanaa dowladaha horumaray waxa la yidhaahdo prisoners of waxa ka shaqeeya gaalada Red Cross, dhinaca muslimkana waxa uga shaqeeya Red Crescent ama Hilaal Axmar iyo Hilaal Saliibi.
Bisha.
Iyaga ayaa ku shaqa leh oo ummadaha wada hadashiya. Laakiin Soomaali wada juhalaa ah, aan waxba adduunyada ka fahansanayn, oo uu taliyo dee nimanka ninkaa ujeedada oo iska waxba dee siyaarad siyaasadda waxaa lagu soo galay barashuut, waxaa lagu iisay ninkan uu prime ministerka u magacaawdo aan wax yani credential ama waxay wax ku maamulaan ama xafiis aan garanay.
Sax.
Waxa musiibo ah Soomaaliya, waxaan xusuusinayaa siyaasadda Soomaaliya nin uu aad u sharaf badan Cumar Carte Qaalib ayaa ku matali jiray. Maanta Curri la yiraahdo Mooryaan ahaa oo la yiraahdo Fiqi ayaa Soomaali wuxuu u sheegtaa wasiir, laba erey oo Ingiriisa iskuma oran karo markuu meelaha tago. It is fiasco. Dadkaas magaca Soomaalida say u bahdileen.
Ingiriiska Ingiriiska markaa ma aqoon ba mise luqad ahayn?
Cumar Muxuu aqoon weeye?
Ma waa
Ma adduunka maxaa kuga hadlaysaa?
Ingiriiska aqoon ma Soomaaliga Ingiriiska aqoon ma.
illiterate. Kana dhamaysa, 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 dhamaysa.
Maxaa kuga hadlaysaa? Cumar Cartan Qaalib, Allah yarxamo, fluent buu ku ahaa English iyo ma taqaannaa iyo markuu Soomaaliya meelaha waa laga haybaysan jiray Soomaalida.
Sax. Luqadda carabiga lafteeda, luqadda carabiga ninka jaamacadda ku barta.
Waxa siyaasadda moori dadkaas mooryaanta ammaanta inay Soomaaliya matalaan oo magaca Soomaaliya halkaa dhigaan. Marka nin waxaan ku leeyahay Mawluud aan kuusoo khatimaya, nimankan ictiraafka waxaa lagu bixiyaa laba gobol iyo baalkii maamuladu waa inay isla fadhiistaan, waa wax la yidhaahdo qof qof baa war qof baa warqad intuu saxay, xataa warqadda lama arag, laakiin xataa hadalladu ku hadlayay wuu ku sirayay.
Waa sharciyadda ma buuxiye nimankan, sharciyadda ma buuxiye nimankaas sidii.
Wuxuu ku leeyahay inay ka tirsan yihiin maamul ka dowladda kumeel gaarka ah iyo dad kale oo dee iska Farmaajo iyo Cabdilweli Caligaas iyo iska ataagaya mataqaanaa, isagoo waxa social media ka socda iyo eryadan marxuumka loogu yeeray waxaa ka dibaaqaya de, maadaama ninkan nin aanu siyaasadda waxba ka garanan ahayn. Marka waxaad u malaysaan kugu soconaya Xasan ninka la yahdo baa waxaan oo dhan ka dambeeya, isagoo isle bal waqooyiga Soomaaliya intaad tagtid waxaad tirahdaa authority ama waa ka taliya ama waxaan ku leeyahay, ayuu wuxuu isticmaalay dad masaakiina oo xiran oo prisoners of war ah. Markaasuu leeyahay ha laygu sharfo, ha laygu sii dayo. Markaasuu leeyahay Xamar baan geynaya, xaggan ka soo xinaya. Absolutely, Somaliland ninka Cirro la yahdana I think inuu waxaan horta wax ka ogaa, waayo wuu awoodi karay inuu horta booqashadan joojiyo. Laakiin anigu Somaliland waxaan lahaa inay diilkaa diidaan. Hadduu Cura diilkaa yeelo, ogaada inuu khaa'in yahay, waayo waxaan u qalmin yani inuu waxa noocaasa uu ku bedesho, idhaahdo niman lagu soo sharfay bahalka
Honorable soo kofi balniyo, honorable soo kofi.
baan wax ku soo daynayaa.
Hay.
Waa aad bay sharaf dhaca ugu tahay ma taqaannaa. Waxa weeye haddii la sii daynayo dadka, waa in la toos la hadlo, waa in Red Crescentka loo yeero, waa in loo yeero dadka ma taqaannaa qaabilsan arrimahaas. Laakiin in la yidhaahdo waa political gain ama waxa qolaa ma taqaannaa looga ma taqaannaa pointiyo looga helayaa siyaasadeed oo dadka masaakiinta oo xabsiga ku jira labadaas loo isticmaalo, waa akhlaaq darro, waa axmaqnimo. Dee waxaa keenay siyaasadda mooryaannimada ah oo koonfurta Soomaaliya ka jirta. Waa kuu soo celiyay Mawluud, dad badan baa ku sugaya.
Way, ma hal su'aal ku weydiiyo.
Mawluud baan ku galay.
Intaas baad leedahay, marka muxuu ka faa'iidi karaa arrintan?
Absolutely, absolutely, 100%. Wax kale ma ahayn, waa tii wasiirka ninka Afrika, arrimaha Afrika u qaabilsan,
Ah,
ninka la yidhahdo Trump, waxaa yidhi anaga maxaa noo malaysay inaanan siyaasadda Soomaaliya ka warhayn? War wax alla waxaad ku leedahay Puntland iyo Somaliland aad awood ku leedihiin ma jiro, mana matashaan. Waana u jeednay Maraykanka nimankii u sarreeyey ciidamadooda, ila Maraykanka wuxuu joogaa waxaan arrimahan securityga iyo information warfareka.
Sax, caadi.
Waatay Deni la shirayeen, waatay Puntland ka degeen oo Puntland Deni kala shirayeen. Iminka way ka joojiyeen. Maraykanku safaaraddiisa waa ka qaatay Xamar, wuu u diiday xataa waxa la sharing informationka markay noqoto ma taqaannaa waxyaalaha ka socda, waayo wuxuu ogaaday meeshan waana waxaana dhici karta anytime in magaalada Muqdisho ogtay madaafiic baa lala dhacaya meel kasta, inay nimankan Arsenalku ay magaalada overrun ku sameeyaan oo ay la wareegaan. Marka laakiin waxa akhlaaq darraa waan ku socelinayaa in la yidhahdo maxaabiis dad masaakiin oo laba sabaa la isku sharfayaa, ma xoolaba ma stockba, waa wax aad u akhlaaq xumaa. Laakiin qof aan mooryaan waxaas ka soo roobaan oo Xasan oo kale la mid ah iyo ninka Xamsu jeebka ku wato.
Caadi, waa nidaam dowladeed garanay, caadi.
Ninkan waa caytamayaa ee bal igu soo xiji soo dib.
Way, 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 halgamaa waan kusiinaya ragga kale, rag badan oo kale waa saaran yihiin. Adoo soo koobaya arrimaha uu sameeyey Xasan Sheekh iyo Xamse ay sameeyeen, maxay sharciyada u haystaan arrinta?
Waana waa anaa dood ma dhalaysa.
Maanta laga hadla Khaatumo la aqoonsan ama waa sagaaro ma cabtaay ma cabto wey. Sagaaro way cabtaay ma cabto wey. Waa sheeko un gacmo daalis. Marka taa waxba ma taqaannaa waqti federaala ka jirta. Waxyaalihii rasaaraha jamhuuriyadda u yimi esa Khaatumana waxaa ka mid ahaa golaha waqooyi colaadii dhex martay dadka degan, maxaabiista la kala haysto. Waxyaalaha inuu ma taqaannaa ra'iisul maadaama ra'iisul wasaare jamhuuriyadda yahay inuu ka hadlo qorshihii aan meeshu yimi ka mid ahay. Sida madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, uu sheegay socdaalka ra'iisul wasaaraha inuu taa qodobadiisu ka mid yihiin. Ra'iisul wasaaruhu uu kala hadlay madaxweynaha Khaatumo in maxaabiista in nabad lagu dhawaaqo. Taasi toos wuxuu yiri adigu ku dhawaaq, haddana inga ku dhawaaq, aduu nabad qaado marka hore buu yiri madaxweyne Firdhiyo hayay buu ka aqbala. Marka nabadayn inan maxaabiistan jawi nabadeed oo maxaabiista isku dhaafsado in meesha laga abuuraa la rabi. Kadibna adugu Khaatumo way qaadatay. Ra'iisul wasaaruhu markaa wuxuu codsaday in maxaabiista la sii daayo. Kadibna aduu qoladan Khaatumo way ka cagjo, waxay dhaheen ra'iisul wasaare dee maadaama xagga kale aan war laga haynin oo dee maxaabiista anaga naga xidhan tahay ma sii wadayn karno, laakiin waxaan sii daynaynaa dadka mataqaana baahiya gaarka leh oo aad mataqaana u jilicsan oo dad xanuunsanaya iyo dad mataqaana adugu aan xuduudaha dagaalka xuduudaha ka dhaca lagu qabtay iyo laakiin raggii Gooja Cadda lagu qabtay qof lagama sii daynayo ilaa jawi nabadeed ama jawi is afgarasho.
Way aan kaa dhex galo. Eeg, codsiga sii deynta ma waxa iskale Xasan Sheekh baa soo faray oo Xamse soo diray soo maaha? Oo Xamse ma garanaysaay waa qof la soo diray soo maaha? Oo macnaha uu dee Xasan Sheekh baa arrintan wato soo maaha?
No, arrinta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way ku wada socdeen. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrinta maxaabiistii in nabad ma taqaannaa lagu dhawaaqo oo la nabadeeyo dadkaas, ra'iisul wasaare madaxweynuhu way ku wada socdeen, dowladda federaalka inay arrintaas ka soo go'do. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Marka waxaan rabaa dadkan dad badan ka hadlaya arkayo le maxaa Soomaaliya loogu dhibay, maxaa sida loogu dhibay, maxaa baan rabaa in arrintaa dib ugu yar noqdo. Xamar hadda waxaan maqlayay way duushay diyaaraddii, maxaabiista waa la saaray, Xamar bayna u duushay saan hadda warka ku maqlayo. Maadaama xidhiidh jirin u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Isa Khaatumo, dowladda dhexaa ma taqaannaa ka dhexdhexaada. Rag baan arkaya lama Ethiopia dhexdhexaad noqoto sidaa noqoto. War arrinta waa arrin waa Somali issue, waa arrin local issue wey. Dowlad kalena soo faragelin karto, walaa Djibouti baan loo dhiibaynin, walaa Ethiopia loo dhiibaynin, walaa waddan kale loo dhiibay. Arrintan waa arrin waa shuun daakhiliya, waa shuun daakhiliya fi Soomaal, yani waa arrimaha gudaha Soomaaliya weeye.
Waay soo koob markaa, soo koob.
Dowladdaana shaqa dowladdaana shaqo ku leh inay arrintan mataqaana iyadoo dowladda federaalka dhexdhexaad ka noqoto, laba maamul goboleed ay mataqaana iyadu u kala dab qaado, maxaabiistii laisu weydaarsan lahaa si jawi nabadeed oo mataqaana la soo hormarsan lahaa, si mataqaana dadkaas mataqaana deegaankoodaga nabad loogu soo dabaali lahaa, dowladda federaalka shaqadeeda weeye. Marka dadka marba qar ku jufanaya TikTok ka xiiqaya, horta iyaga cid wax ka weydiin mayso, cid wax ka weydiin mayso. Maxaabiistii waxaa loo diray Xamar bay aadayaan, kadibna dowladda federaalka halkaasi bere ku yarnasanayaan, kadibna waxaa loo diray nin walba deegaankiisii.
Waay.
Maxaabiistan waxaa lagu ilaaway horta nin walba reer buu ka yimi, nin walba gurigiisa laga ma taqaannaa laga tabaya. Wiil yar TikTok ka qaylinayana dee aan qof ka xidhnayn dee inuu ka hadlo horta maaha. Dadkan dad baa ay ka soo jeedaan, waa aabe, waxaas carruur baa sugaysa, waa yani ehel hooyaa sugaysa, waa dhalinyaro. Yani in lagu ilaawo wax macnaa ma samaynayso 3 sano iska xidhnaadaan. Marka anagu waan soo marka anagu waan soo marka marka anagu waan soo dhaweynaynaa in maxaabiistan la sii daayo, jawi nabadeed meesha hoos dabaalo.
Waay, markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nin odayaan arkaya lahaa waxaan haynaa 190 maxaabiis. Nin horta taas sidoo kale adduunka marka qofku iska hadlo waxaa jira hadallo dembi lagu galo oo xabsi lagu galo ama dembi oo kala jira. Hadda wadamadan Yurub joognaa, dadka qofku tiraahda si caayis tira waa ku dilaya, yani waa xabsaa lagu galaa, ku dilaya moogta, waa hanjabaad moogta. Marka ninkan hadda maanta la dhaho 190 baad naga haysaa, 190-kaas marka xabista la kala weydaarsanayo, dee 190 baad naga haysaa, 190-ka laga raba haddii la dhaho, dee muxuu ku hadlayaa?
Ma waa la ogyahay taas, okay. Ma taa waa la ogyahay hadhow in laga rabo.
Marka waa dembi. Marka anagu afartan iyo shan 45 xildhibaan waxaa naga maqan maxbuus. Dee ninkii dheeraad nagu darayo 190 lahow, dee 190 baan gacna kaa rabnaa, berri ha dhihin waa kuftan iyo baraankibe.
Waar anigu run baa kuu sheegayaa, ninka kuuri kun baan hayaa.
Dee
Yarkaad
maya, ninkii xitaa odagaa 800 sheegayo, anagu 800 ma hayno, maxaabiis ma hayno, ninkaas adigu iska
waay. Maya tirada maxaabiista way ka hadli doonaa. Waa mahadsantahay halgamaa, waa ku salaamaynaa.
Mawlidow, anaa xoogaa leh wax badanna arrimaha yarooga yidhi.
Waay. Waay, bal horta Adal ma joogta?
Haddii qof iga horreeyana.
Adal waa laga soo rogay. Adal ma joogta?
Mawlidow, muudka.
Waay, Cabdi waxaa odhan bal soo koob Cabdi
Bal muudka gala, bal sida loo soo kala horreeya loo hadlaya. Waa dhawaad salaamaya Mulid, waan ku salaamayaa.
Waay, Adal sida sida waay.
Kolley wax la falaaqaynaya dhacdadan dhacday iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood.
Hadalka waa in soo kooba. Sax.
Haa, waxa qurux badan dadku inay pointka taabtaan oo hadalka soo gaagaabiyaan maadaama dadku ay badan yihiin.
Sax, soo kooba.
Horta arrinka laba aynu kala qaadaynaa ama saddex baynu kala qaadaynaa, waa reer Somaliland iyo reer Laascaanood ama reer Sool iyo Soomaaliya inteedii kale ama Muqdisho iyo dowladda ka shaqaysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intuu soo duulo, intuu yimaado Hargey, muxuu maaragtay, Laascaanood, inuu intuu sawir la galo oo idhaahdo maxaabiis baan sii daayay, deetana au Muqdisho u qaato. Anigu siyaasad xumada iyo failureka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaan xumada uunbay tilmaamaysaa marka reality la idhaahdo. Maxaa yeelay maxaabiista Laascaanood ku xidhan 100 kilomitir buu degaankeegu jiraa. Inta Laascaanood laga sii daayo, inta diyaarad la saaro, waxa Muqdisho loo geynayo in sawir lala galo uun baan u arkayaa. Dee wax micno ay ku jirto ama siyaasad waxa weeyaan muxuu maaragta ay ciyaaraysaa ma jirto.
Aad iyo
Sidaan qabo. Reer Laascaanood iyagu mid bay ciyaarayaan. Marka reality la dhahaa reer Sool, anigu luqadan kula hadlaa ama reer Somaliland ay kula hadlayaan ka duwan tahay Soomaaliya kula hadlayaan. Niman badan oo halkan reer Sool ama reer Laascaanood aflagaadayaa jira. Sidii dowladdii dowladdan ka horeysay ay ku tilmaamaysay ay lahayd waa argagixiso. Waxaa ceeb baanu naqanaa moogta. Reer Sool luqadda lagula hadlaya inay ka duwanaato ta Soomaaliya oo la soo jiito, dabadeetana nabadda laga shaqeeyo. Waxa weeyaan muxuu maaragtay iyagu sida ay rabaan in Somaliland waxa weeyaan muxuu maaragtay iyo sida ay rabto in laysku soo dhawaado oo nabad laga kala dhex dhaliya waa muhiim. Wax allaale iyo wax colaad dagaal oo waxa weeyaan dib loo qaado ama laysku baaba'aa ku jirta oo aan dhimasho iyo baaba ahayn oo laga faa'iidaya ma jirto labada dhinacba.
waay, ii kaadi Adal Empire.
Ta Soomaaliya bay noqotay.
Adal Empire, maadaama idinku ta Soomaaliya diidan tihiin, bal peace processka rabtaan idinku inaad arrintan ku xallisaan oo reer Laascaanood aa magaranaysa kula xidhiidhaan, waa mid nooceeya idinku wadaan haddaad ta Soomaaliya diidan tihiin?
Taanu rabno eeg, taanu rabno in reer Laascaanood lagula hadlaa waa tan iminkaba Sanaag ka socota ee nabadeynta ah.
Waa gartay.
Iminka Sanaag madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 3 bilood buu fadhiyaa. Warsangeli iyo reerkii halkaa waxa weeyaan Habar Yoonisee deganaa laftigooga nabad baa la kala dhex dhigay. Waxa weeyaan muxuu maaragtay gobolka Sanaag dhammaantiiba iyo Ceel Afweynba in muxuu maaragtay colaadihii ragaadiyey iyo tii ugu dambaysaba nabad la kala dhex dhigo oo waxa weeyaan ummadda laysku soo jiido oo sidii hore ay ku noolaanayeen ama ay muxuu ahaayeen dib loogu soo celiyo baa ka go-an dowladda cusub ee iminka muxuu maaragtay hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Reer Sool laftigeega ama reer Laascaanood wax colaada oo ay xukuumadda ama dowladda Somaliland ay waqtigan xaadirkaa u haysaa ma jirto aan nabad ahayn. Cid ku duulaysa oo sidii dowladdii hore hanjabaadii ay dhigi jirtay oo odhan jirtay dhulkuma gura dadkaa guura, xuduudahaanu sugaynaa, juuq ma odhan kartaan, waxa weeyaan muxuu maaragtay BM baanu idinla dhacaynaa, faqash baad haan jirteen, luuqadda noocaas oo dhan waa laga takhalusay anu sidaan qabo.
Waay.
Taqadiyadda Somaliland 1991kii bay Soomaaliya ka goday. Cid Soomaaliya ku khasbi kartaa ma jirto. Xuduudaheegu iyadu waxay rabtaa inay nabad ku sugato. Waxaa laga rabaa in siyaasaddeeda ay ciyaarto, dadkeega midayso. Lacag gaara ayay leedahay, madaxweyneyaal gaara ayay soo doorataa, dastuurka iyo constitutionka dhexdeeda ay ku shaqaysaa wuu ka duwan yahay ka Soomaaliya. In la yidhaahdo waxa weeyaan muxuu gobollada waqooyi oo waxa weeyaan koonfur ama Xamar oo midayn kara ilaa la muxuu maaragtay Garowe iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Muqdisho inay Somaliland iyo waqooyi ka sheekeeyaan.
Waay, soo koob, soo koob. Waay, soo koob.
Yacni fadhiidka iyo muxuu ahaa siyaasad xumaga iyaga dhexdooda uun baanu aragnaa dee nafi siyaasadeed unbay ka deeyaan marka reality laga.
Waay.
Dadka Somaliland u doodaya halkan jooga luuqadda ay kula doodayaan Soomaaliya iyo tan ay Laascaanood kula doodaya in ay kala duwanaata baan anu qabaa. Shaqaalan ku jiraan ku salaamayna.
Waa maasanta. Waay, bal iyagaas qolada hard tubak aan siiyo.
Haa, Mawlidow, waa ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Dhalinyarada kale ee meesha saaran aad baan u salaamayaa, sidoo kale shacbiyanaha Soomaaliyeed ee hoos inaga dhegeysanaya aad baan u salaamayaa.
Niyow doodu kolay dee laba qodob baa dee dadka ku celinayeen oo arrimaha Khaatumo iyo maxaabiista. Niyow arrimaha Khaatumo iyo aqoonsigeeda, horta dee in laga doodaa ama waqti lagu lumiyo qof dee ka xun oo waxa weeyaan unbaa dood gelinaya oo ka doodi karaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maamulkaasi in dee aqoonsigiisii u helay, uu horey u socday, uuna la xuquuqiya maamulada kale ee dalka ka jira. Qaar badan oo ka midana uu ka siiba xuquuq badan yahayba. Horta taas waa taas. Inaan waqti geliyana mar rabo waqti ku lumiyo. Khaatumo waa la aqoonsaday, waana maamul buuxa. Arrimahan kale maxaabiista, niyo anugu xoogaal baanahay, dee oday wax badan dhegaysta, wax badan la socdaanahay. Horta arrimahan waa arrimo Soomaali dhexdeeda u yaalla. Bisha Cas iyo waxa weeyaan Itoobiya iyo waddamada jaarku wax habeeraatee hawla ay ku leeyihiin ma jirto. In maxaabiista laysu dagaal kastoo dhaca ama cid walba meel isku qabsataa markay ay kala adkaadaan, caadiyan waxaa dhacda in la qabsaday laisu sii daayo, la heshiiyo, nabaddii la soo celiyo. Dadku weligood colaad ma ahaadaan. Adduunyado dhan baan weligeed colaad ahaan, oo kuwii shalay isleynayay ee waxa weeyaan Yurubiyankii iyo wixii oo dhan baa maanta dee neeta wada ah oo magaranaysa shaarbaaska wada dhuuqaya. Balow wan isaga dhownahay dee Soomaali bay nahay dadkaas oo dhanba. Marka niyo maxaabiistan in la sii daayo in badan baa horta laga soo shaqaynayey, oo intaan aqoonsigan iyo waxaan oo dhan ba imaan laga shaqaynayey. Maadaama system dadku ay lahaayeen, dee Somaliland buu system ka jiraa oo yacni ay dadku saa moodayeen, Somaliland baa lagu horreeyey oo lagu yidhi maxaabiistan waa inaad sii daysaan idinku marka hore, maadaama dee aad dowlad sheega maamul sheeganaysaan oo daadleedii system aanu haysanaa, maxaabiistan sii daaya. Kadibna waxay yidhaahdeen maxaabiistan haddaanu sii dayno, kuwayagii maamul nalamadii ma haystaan, oo dad yacnii qabiile ah oo qabaa'il ah baa haysta, guryahana lagu hayaa, jeelana kuma jiraan, maamul iyo system iyo dad aanu marna ma laha. Haddaanu kuwan sii dayno kuwayga heli mayno, oo in la laynayo in la sii dayn doono damaanad qaad buuxa ma haysanno, saasay yidhaahdeen. Marka si taa loo beeniyo oo waxa weeyaan beenta hadda u fiirsada, yacni waxay yidhahdeen haddaan maxaabiistan aanu ka hayno SSC Khaatumo aanu sii dayno, kuwa yagii damaanad aanu ku helno ma helino, oo qabaa'il baa haysta guryaha ku xidhan yihiin. Si taa loo beeniyo baa marka
Aan kaa dhex galo hadalkaad sheegayso hartubeg, hadalkaad sheegayso yaa qof madaxa oo magaranaysa ama wasiir ama baarlamaana ama magaranaysa madaxweyne ku-xigeena ama dee guddoomiye xisbi yaa yidhi hadalkaa marka hadalkaad sheegayso?
Inaadar horta de waxan waa siyaasad. Wax walba oo waxa weeyaan lagu wada hadlo ama madaxdu ka wada hadlaan ama siyaasiyiintu ka wada hadlaan, inta badan lama soo bandhigo ilaa intay dee dhammaanayaan mooyaane. Hawshan in badan baa lagu soo jiray in dalkan iyo deegaankan dee walaalaha ee deriska nabad hawshooda lagu soo dhammeeyo, in badan baa laga shaqaynayey. Si taa loo gaadho, number one waa in maxaabiista la isku sii daayo, lambar laba waa in iyadoo la isku caloolsan yahay sidii laba maamuloo siman dee loo wada hadlo. Marka Somaliland iyagoo yacni quursanaya Khaatumo le ma garanaysaayey, dee maamul nalamida maaha bay yidhahdeen, qabiil wixii way qabiileeyeen oo maamulnimadii bay ka kaxeen. Waxay yidhahdeen qabiil baa waxa iga haysta. Marka qabiilkii si meesha looga saaro oo xaqiiqada loo tuso inaan dadkan qabiil hayna, system dowladeed oo kooda kaba sii wanaagsan ama la mida uu meeshii ka jiro oo aan cidna la dilin, ciddii la qabtay ee meesha lagu hayayna si sharafla loo hayo ayuunbaa la tusayaa, caalamkana loo muujinayaa in 25-kan maxaabiista hordhaca la sii daayo. Waana run ahaantii waa dad aad iyo aad u tabaalaysan oo waxa weeyaan dee qaar dhaawacya waad aragtay mawlida fiidiyooyada, qaar baa wheelchair saaran, maamooyin baa ku jira. Yacni waa dad u baahan daryeel gooniya oo ka duwan maxaabiista kale labada dhinacba ka kala xidhanba. Marka si Khaatumana ay culayskaas isaga dulqaado, qofka dee dhaawacay lugtu go'an tahay ee maalin walba dhayitaanka u baahan, dee kharash iyo waqti baa ku socdanaya. Marka in gurigiisii la geeyo, xaafadii laga celiyo, wax taasaa isaga reerkii uu ka soo jeediyey, dadkiisii ehelkiisiina u faa'iido badan, kan daryeelayay waqtigii kharashka la yar u faa'iido badan. Marka 25-ka maxbuus saasaa lagu sii daayey in caalamka iyo Soomaaliba la tuso in dadkani dawlad haysato, system haysto. At the end of the dayna ama hal maxaabiistu ha kala badnaadaan ama ha kala yaraadaan, ciddii markaa iyadu dee waxa weeyaan waaweyn ee dagaal oga weyna kiis gaar ay leeyihin, laakiin maxaabiista caadiga dagaalka loo qabtay askarta ahaa labada dhinacba laga kala qabtay in laysu sii daayo waxaa ku jirta inaad danta iyo dadka waxa weeyaan iyo duruufta si loo saxo mandaqada iyo dadkan deriska walaalaha ayaa ku jirta, waana la gaadhayaa.
Inta hadhay markaa, inta hadhay waa rabtaa inaad soo dhiisaan soo deynaysa iyagana?
Adeer, anugu nin reer Khaatuma baan ahay, sida madaxweynahayga iyo garaadadeeda iyo isimadeedu waaba ay ku dhawaaqeen.
In meeshaa nabad ka dhacdo waanu rabnaa, nabaddana ciddiidaysaa ma jirto, idinkuna waad rabtaan.
Marka saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka, raggaasna way ka go'antay inaad soo daysaan Soomaa oo Soomaaliya u dhiibtaan.
Inaadan raggaasi hadda hadalkayga horey ku jirtay, maxaabiistu waa laba: midna waa kuwa mujrimiina oo waxa weeyaan dee hogaaminayey howlahan iyo dagaaladan, dambi ka badan askartan caadigaana geystay. Midna waa nimanka askarta ay dee mushaarka qaadanayay, danta iyo duruufuhu ku kalifeen reerahooda iyo ilmahooda ka biilinayay. Nimanka waaweyn inaadeer si gaara loo maxkamadaynaya loona dambeeynaya, balse dadka caadiga ee waxa weeyaan shacabka, awalna shacab aha, markii dambena askarta iska ahayd ee dagaalkan lagu qabtay, mushaharka yar iyo qadiya iyo cadiifada yar oo qabiil ay soo qaaday, kuwa inaadeer waa la sii daynaya, laakiin ragga waaweyn lama sii daynayo. Ma garat?
Marka xalku suu waa su-aasha ugu dambaysa, xalku suu ku imanaya mar haddaad ciidankii dagaalka qaaday intii xanuunsanaysay ama dhaawac ahayd ama jilecsanayd soo dayso, saraakiisha iyagu ay rabeen in la soo daayo ee ay ku xisaabtamayeenna dagaalka u galayna aad leedahay maxkamad baan saaraya, say markaa xalku muxuu noqonaya?
Inadeero horta dadka Ilaahay oo dhan horta 9 bilood bay ku wada dhasheen. Qofka dee dagaaloogaha ama mujrimka ah, yacni ciidanka hogaaminayey, dabcan darajo dee u gaadho ciidanka dhinaciisa ka gaadhay unbuu dee kaga dembi badan yahay kuwan kale, balse dhammaantood ka ugu liita ee ugu yar iyo ka ugu weyn dad iyo ehel bay ka soo wada jeedaan. Waa laga yaaba waa waalidiin, hooyooyin baa ka maqan yihiin. Yacni qof walba dadka hadda tusaale ahaan dadka shacabka reer Somaliland, dadkaas intaasoo boqoloo askara laga haysto, haddii maanta la yidhaahdo maadaama Faysal iyo ninkii kale garhka yoolka la soo daynayn, waxa weeyaan kuwan kalaanu haysananaa, idinkana kuwiina hadha waa la haysanaya, dee ma yeelayaan, iyaguba caqli bay leeyihiin. Waa intaasoo boqoloo qof. Marka dadku waa in waaweyn oo madaxa oo dembiye gaar oo khaasa galay oo waxa weeyaan dadkanba amrayay oo amarka siinayey iyo dad dee amarka la siinayey, wixii amar la siinayey inaad waa soo dayn, horena way dhici jirtay, dibna way dhici doonta, haddana waa la sii daynaya. Laakiin wixii waaweyn ee amarka bixinayey ee dembiyada ka duwan dadka caadigaa galay, kuwaa waa la haynaya. Adduunyaduna waa sidaa adduunkan laguu sheegaye aynu hadda joogno, mawlidina aqoonyahanate, dee waa kala maxkamad, waana kala dembi. Qofka waxa weeyaan madaxweynaha ahaa ama taliyaha ahaa ama waxa weeyaan dadkan amriyey iyo dadkuu amriyey waa kala maxkamad, waana kala dembi. Ma garat?
Waan ogahay, laakiin
Shuruucdaasaana la marinaya, wax ka duwan la marin maayo. Ma garat?
waan ogahay, laakiin iminka saraakiishu marka sarkaal la sii daayo, xagga kalena waa in sarkaal laga sii daayaa. Marka iminka saraakiishan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yogolka iyo ragga kale iyaguna saraakiisha ah ee kuwa qaar la mid ah iyaguna Somaliland haysa, marka miyaan la isu sii dayn karin kuwaas markaa saraakiishaas?
Mawlidow, saraakiisha Somaliland hayso iyo saraakiishan kale ee Khaatuma hayso isku mid maaha, isku darajana maaha. Dabcan rag magac leh oo qiimale way ku jiraan ragga Somaliland hayso, balse dagaaloogayaalna may ahayn, taliyayaalna may ahayn. Rag waxay ahaayeen dee dagaalka ku jiray oo la qabtay uun. Runtiina idinkaa sii buunbuniyo dee magac weyn u sii sameeyey si aad dee kuwiina ugu gordantantaan, laakiin xaqiiqada waa laogyahay dee nin maaragtay dad dee waxa weeyaan darajada ay Faysal iyo taagnaayeen gaadhay ma ahayn. Haddii aad ku gorgortantaan oo tidhaahdaan haddaan kuwa la soo daynay kuwa la sii dayn maayana, waxaad galaafanaysaan ama Somaliland adigu dee hadda nin dhexdhexaadan ku arkaya.